Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa bilaabay waddo iskaa wax u qabsaa oo dhan 1 kiiloomitir iyo 800 oo mitir. Waddadaasi oo ay ka wada qayb qaadanayaan dadweynaha xaafadda Oktoobar iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina waddadani faahfaahin ka bixiyey Cabdinaasir Xasan Jaamac iyo Cabdilaahi Jaamac Caraale oo ka mida guddida waddadani dhisaysa ee xaafadda Oktoobar, islamarkaasina ku hadlayay afka guddida. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco, iyagoo u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee iyagu waddadani bilaabay.
Waxaa waddadaa idiin muuqata ee ilaa geedhkii Dahabshiil ku siman oo ah 2 kilomitir waxaa soo abaabulay guddida xaafadda iyo odayaasha iyo dadka muxsiniinta ah iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsigeeda. Dadkaas markaa dowladdiina waa ku karaamaynaynaa, waa u yeedhaynaa, iyana doorkeeday qaadanaysaa. Ilaahay iidankii waxaanu doonaynaa inaanu dhaqso u dhammayno. Waxaanu rabnaa cid kasta oo ay khusayso ama khayrka danaynaya inay ka soo qayb galaan. Dadkii nala abaabulay iyo odayaashii reer Oktoobar iyo guddida reer Oktoobar aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin baanu leenahay. Waa midhodhalkeedana dhaqsaynu Ilaahay iidankiisa u rajaynaynaa. Dowladdana waxaanu ku adkaynaynaa dowrka ay ku leedahay inay ka qayb qaadato. Kolley qalabkii way ku ballan qaadeen, waana ka go'aan. Dee waxaanu leenahay wixii kale ee dhaqaalaha ah ee laydinkala maarmi waanana kolley diyaar baa u tihiin. Annaguna sidii daacadnimada iyo xilkasnimada lahayd baanu ugu taagannahay.
Waddadaas waxay dhan tahay 1 kilomitir iyo 800 mitir. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa inay way bilaabmaysaa. Maanta ayaa dhagaxii la dhigay, bilowgeediina waa naga diyaar. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xasanaadkeeda dadkii ka qayb qaato o dhan uu siiyo, dowlad iyo shacabba. Dee dadkuna waa aad iyo aad, haddii dadkuna inay iskaashaan buurisaan mar walba wixii ay qabsan karayaan ay qabsadaan ayaa muhiima. Waxaan baarigayaa dadkii ka soo qayb qaatay oo dhan. Waxaan baarigayaa dowladda hoose oo injineeradeeda iyo ay aad noola shaqeeyaan oo soo qiimeeyaan oo hawsha nala galeen oo cagafta isku sintee hore waxaa keentay dowladda hoose. Iminka ayaa ay gaadiidkii iyo hawlihii kale oo dhanna wixii qaybtooda ahaa qayb libaax la ka qaadanaya, si wacan noola shaqeeyey. Guddidii iyo guddida iyo xaafadda oo dhan iyo magaalada Burco wixii ka qayb qaatay aad iyo aad baan u baarigayaa.
Goobtan aan joognaa waxay ka tirsantahay degmada Sheekh Bashiir, waa waddadii Oktoobar. Waxaan uga mahad celinaynaa degmadan ama xaafadan dadka ku nool ee reer Burco oo dad wanaagsana. Maanta dhagax dhigan waxaan dhagax dhigaynaa waddadan ballaceedu waa 36. Waxay ka mid tahay waddooyinka ugu waaweyn magaalada Burco. Inta iminka maanta dhagax dhigan diyaarka loogu yahayna waa in ku dhow 2 kilomitir. Haddaan carabka ku dhuftana waa 1 kilomitir iyo 800 mitir ayay noqonaysa. Marka run ahaantii dadkan xaafadda ayaa hawshan soo diyaariyey, halkan inagu iyo maayarka noogu yeedheen. Maanta waa u dhagax dhigaynaa, waa u baarigaynaa. Dadka reer Burcana waxaan leenahay wixii wanaagsan waa la yskaga daydaa. Xaafaddani dadaal bay muujisay, waxbay qabsatay, annaguna mustaqbalka wixii aanu ku darna diyaar baanu nahay. Mahmaha Soomaaliyeedna waxay tiraa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Muwaadin kastana waxaa xaq loogu leeyahay inuu wax keeno, dowladduna isku garab taagto.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, jasaakum Allahu khayran. Marka hore sidaa uu sheegay xogayu, waa baarigaynaa guddiga xaafadan isu soo abaabushay oo ku dayasho mudan 2 kilomitir dhowdhow carrituurkeedii dhigaya iminka ayaan la dhagax dhigayno. Annaguna qalabkii ay dowladda hoose haysay oo dhan waanu ku caawin doonaa insha Allah. Waxay mudan tahay ku dayasho, waxay mudan tahay in loo baarigo oo la garab istaago, waxay mudan tahay meel walba la joogaba in lagu soo daydo, xaafad walba ay ku dayato, xaafad walba guddidaa inay wax ka barato oo aragto ayay mudan tahay. Waa ogtihiin Hargeysa dhaqdhaqaaqyada fiicana ka socda, dadka inta badan wadaa waa shacabka, dadka inta badan wadaa dowladduna hoosena waa la qabataa, annaguna diyaar baanu nahay saas leeg. Waxa weeyaan waa bilow wanaagsan oo ku dayan doonaa. Maanta tan waxaan u dhagax dhigaynaa kilomitir iyo 800 ayaan dhagax dhigaynaa oo carrituurkeedii si fiican u socdo. Horena 2 kilomitir hore ayaanu soo carrituurnay innagoo xaafadda iska kaashanaynaa. Waxaan leenahay Barbarkay ka baxdaa waa Bakayla Qaleen. Meel kastoo aad joogtaanna ku dayasho wanaagsan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.